Wafdi sare oo ka socday waddanka Maraykanka ayaa safar shaqo waxa ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maalmihii ugu dambeysay shacabka Somaliland ay aad u hadalhayeen. Haddaba, war-saxaafada ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sharaf u ah inay martigeliso wafdi heer sare oo ka socda waddanka Maraykanka oo booqasho ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka bisha lixaad 2025, si loo xoojiyo iskaashiga amniga iyo difaaca ee u dhexeeya labada dowladood. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay danjire Richard Riley, islamarkaasina waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, Genaraal Michael Langley, saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Maraykanka iyo diblomaasiyiin culus. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah oo muhiimad gaara u leh labada dal, gaar ahaan xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Booqashada ay wafdiga Maraykanku ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay muujinaysaa sida ay Somaliland uga go'an tahay adkeynta difaaca, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn u soo dhoweynaysaa socdaalka ay wafdigan ka socda dalka Maraykanka ay ku tegeen magaala xeebeedka istaraatiijiga ee Berbera, si ay u qiimeeyaan tayada kaabayaasha lagama maarmaanka ee xoojinta awoodda amniga iyo difaaca, maadaama dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonnida mandaqadda. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn ugu mahadnaqaysaa danaynta dowladda Maraykanka iyo hagarbaxa ay la garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay adkaynaysaa in la sii wado lana xoojiyo iskaashiga waxwadaqabsiga u dhexeeya labada dhinac. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Ciige Deyr. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.